Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ay ku xidhan Hani Lucky Channel. Casharkan waa casharkaynu ku baranaynay Deutschka. Waxaan inoo soo gelinayaa casharo cusub oo aynu kaga hadlayno jumladaha. Markaan jumlad leenahay, jumlada kalena inaadad iska odhanin ee waxyaalihii loo dhexaysiinayay aada u dhexaysiisid. Yacni laba jumladood ayaad isku daba xidhiidhinaysaa. Labadaa jumladood saad iskugu daba xidhiidhisidna waxay kaa rabaan inaad xidhiidhiyihii aada dhexdooda gelisid. Hore channelka uma soo gelin casharada sidan oo kale ah. Waan noo bilaabayaa insha Allah. Idinkana hadday jiraan xidhiidhiyayaal idinku adag ama aad fahmi weydeen, iigu soo qoro commentiga hoose si aan casharo uga soo sameeyo oon idiin soo dhigo insha Allah channelka. Casharkeenan maanta ugu horey waxaan ku qaadanaynaa
Deshalb. Deshalb oo micnaheedu tahay sidaa awgeed ama sidaa darteed. Kuwo kale oo xidhiidhiyayaal ah oo la micno ah ayaa jira sida deswegen,
daher, darum iyo aus diesem Grund. Intanoo xidhiidhiye waa 1, 2, 3, 4, 5. Shantan xidhiidhiye hal micne ayay leeyihiin. Waad adeegsan kartaa siiba afartaa hore nolol maalmeedkeena waynu ku socon karnaa, yacni waxyaalahaynu adeegsanayno, erayada adeegsanayno waynu ku adeegsan karnaa nolol maalmeedkeena. Kan u dambeeya aus diesem Grund isaga waxaad ku maqli kartaa fideoga ayaad ku maqli kartaa, waa la micno uun afartan kale. Amaba waxaad kula hadli kartaa qof aad ixtiraamaysid oo kalena waad kula hadli kartaa. Markaa deshalb, deswegen, daher iyo darum iyo aus diesem Grund micnahoodu waxay tahay sidaa darteed ama sidaa awgeed ama sidaa daraaddeed ama sababtaas. Yacni shay ayaad sheegaysaa, shaygaas sababtiisa natiijadii ayaad ka dambeysiinaysaa. Markaad rabtid markaa laba jumladood inaad isku daba xidhid, deshalb waad u baahan kartaa ama deswegen ama daher ama darum, tii aad gelisaba waa isku micne. Yacni waxa weeyaan sababtii ayaad sheegtay jumladda hore, sababtii ayaad sheegtay jumladda labaad. Markaad ku daba xidhaysid intaad coma gelisid ayaad leedahay
deshalb ama deswegen ama daher ama darum.
Markaas ayaad jumladii kale ee natiijadii ahayd ayaad sheegaysaa. Markaan tusaale haddaynu gelino, Mir ist kalt. Mir ist kalt. Komma.
Deshalb
ziehe ich meine Jacke an. Mir ist kalt. Waan dhaxamoonayaa ama dhaxan ayaa i haysaa, waa sababtii, dhaxan ayaa i haysaa. Markaa waxaad gelisay hadda sidaa awgeed ama sidaa daraaddeed ama sababtaas, ziehe ich meine Jacke an.
deshalb,
Jaakeetkayga ayaan xidhanayaa. Yacni sababtaa darteed maadaamaan dhaxamoonayo jaakeetkaygii ayaan gashanayaa ama koodhkaygii ayaan gashanaya.
Deshalb ayaynu gelinay, deswegen baad dhihi kartaa,
daher baad dhihi kartaa, darum baad dhihi kartaa. Waxaad dhihi kartaa Mir ist kalt.
Deswegen
ziehe ich meine Jacke an. Ama waxaad leedahay Mir ist kalt. Daher ziehe ich meine Jacke an. Ama waxaad leedahay Mir ist kalt. Darum ziehe ich meine Jacke an. Ta kalena waynu soo sheegnay, waynu soo sharaxnay aus diesem Grund inaad u adeegsanaysid qof aad ixtiraamaysid amaba fiidiyoyada aad ka maqli kartid. Laakiin sida caadigaa afartaa kale ayaynu adeegsanaynaa nolol maalmeedkeena. Tusaale kale haddaynu soo qaadno, Ich bin sehr krank. Ich bin sehr krank. Aad ayaanu xanuunsanayaa.
Deshalb,
Sidaa awgeed, bleibe ich heute zu Hause.
Deshalb,
Sidaa darteed, yacni xanuunkayga dartiis, bleibe ich heute zu Hause. Guriga ayaan joogayaa maanta. Guriga ayaan joogayaa.
Markaynu soo akhrino jumladii hore, ich bin sehr krank. Jumladii labaad sideeda uma akhriyeyno oo ma odhanayno ich bleibe heute zu Hause odhan mayno. Ee waxaynu gelinaynaa isku xidhkii oo ah ama kuwii kale aynu soo aragnay daher ama deswegen ama darum ayaynu gelinaynaa oo isku xidhiidhinaysa.
Deshalb
Comma, ich bin sehr krank, comma waa inaad dhigtid comma, kadibna waxaad qoraysaa ama kuwii kale ayaad qoraysaa, kadibna ficilkii ayaa ku xiga, falkii ayaa ku xiga, yacni ficilkii bleibe.
deshalb
Bleiben waxa weeyaan joogitaanka. Markaa ich magacuyaalkii baa kusii xiga. Ich maadaama anigu iska hadlaayana waxaan leeyahay bleibe ich magacuyaalka markaa saddexa heute zu Hause. Aad ayaanu xanuunsanahay, sidaa awgeed ama sidaa darteed guriga ayaan joogayaa maanta, waxaan joogayaa maanta guriga. Tusaale kale haddaynu keenno, ich habe morgen keine Zeit. Ich habe morgen keine Zeit. Beritoole waqti ma haysto. Yani berri waan mashquulsanahayo, waqti ma hayo. Ich habe morgen keine Zeit. Waqti ma hayo beri. Comma, sidaa awgeed haddaba ama sidaa darteed, darum kann ich dich nicht besuchen. Darum kann ich dich nicht besuchen. Sidaa awgeed, sidaa darteed kuma soo booqan karo. Yacni maadaamaanan berri waqti haynin, sababtaas ayaanaanan kuu soo booqan karin. Darum kann ich dich nicht besuchen. Kuwa kalena saasaad u dhex gelinaysaa. Muhiimaddu waxa weeyaan jumladda koowaad markaad sideeda u sheegtid, comma, yacni markaad qoraysid baad u baahan tahay comma. Dabcan markaad hadlaysid comma odhan maysid, laakiin markay qoritaan tahay waa inaad comma qortid. Kadibna markaad hadlaysid laakiin waxaa lagaa rabaa jumladii horaad sheegtay, jumladii labaadna deshalb ama deswegen ama darum ama daher ayaad gelinaysaa. Kadibna ficilkii, falkii ayaad sheegaysaayo. Yani halka waxaa inoo yaala kann, kadibna waxaad sheegaysaa magacuyaalkii ich dich nicht besuchen. Beritoole waa mashquulsanahay, waqti ma hayo, beri waqti ma hayo, sidaa awgeed kuma soo booqan karo. Tusaalaheenan u dambeeya waxaan ka dhigaynaa ich habe mich verspätet. Ich habe mich verspätet. Waan daahsanahay ama waan daahay ama waan hamsaamay. Yacni qof hamsaamay ama qof daahay, kolba saa u fahmaysid. Kadibna waxaynu dhex gelinaynaa jumladii kale intaynaan sheegin darum.
Ama deshalb, adu waxaad jeceshahay geli.
Darum beeile ich mich. Darum beeile ich mich. Sidaa awgeed ayaan u degdegsanahay. Yacni maadaamaan daahay oon hamsaamay, waan degdegsanahay. Ich habe mich verspätet. Darum beeile ich mich. Sababtii waa maxay? Waan hamsaamay ama waan daahay. Natiijadii maxay timi? Waxaynu isku xidhnay, isku xidhku wuxuu noqday sidaa awgeed. Natiijadii maxay timi? Waan degdegsanahay. Inaa fahanteen ayaan rajaynayaa. Hadda waxaan idiin dhigayaa halkan Das Auto ist teuer. Das Auto ist teuer. Gaadhigani waa qaali. Das Auto ist teuer. Gaadhigani waa qaali. Jumlada kalena waa tan: Ich kann es nicht kaufen. Ich kann es nicht kaufen. Ma iibsan karo. Ma iibsan karo. Ich kann es. Es-tan waa maxay? Awtadii ayay u taagan tahay. Ich kann es nicht kaufen. Ma iibsan karo gaadhigan. Marka waxaan idinka rabaa inaad soo dhexgelisaan idinkuna. Tii aad doontaan soo dhexgeliyaa. Bes waa inaad kasoo shaqaysaan xabaddan. Bitte, bitte, bitte. Waxaan rabaa inaan arko inaad fahanteen casharkan idiin sharaxay iyo in kale.
Markaa waxaan idinka codsanayaa inay idinku soo qortaan commentiga hoose "Das Auto ist teuer." Haye, sidee baynu odhanaa? Maxaynu dhex gelinaynaa? Ich kann es nicht kaufen. Halkaynu dhigaynaa magacyaalka? Halkaynu dhigaynaa verbka? Idinka ayaan idinka rabaa insha Allah inaad commentiga hoose kusoo qortaan. Waa inooya cashar kaloo cusub insha Allah. Auf Wiederhören, Freunde, ismaqal dambe asxaabi. Wasalaamu calaykum.